Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Allaha u naxariisto wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka, Wasiir Xoosh. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiya dhammaanteena. Waa geeri xaq ah, qof walbo naf ku jirto wuu dhimanaa. Allaha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka geeriyooday, aad iyo aad naxariis janno Allaha siiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo haweenweynaha adduunka dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo u hambalyeynaa haweenka caasimadda gobolka Banaadir si gaar ah, ayagana waa ugu hambalyeynaa maanta oo ah maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso. Hambalyada maanta way badan tahay, munaasabadaha way badan tahay. Munaasabaddii saddexaad hadda taagannahay. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas'uuliyiinta meel walba ay joogaan ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisii, guddoomiyaha degmada Shingaani, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan si gaar ah, dhammaan haweenweynaha reer Kaaraan, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Kaaraan, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marta sharifta, mas'uuliyiinta kale, cid walbo aan ku sugan degmada Kaaraan, waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn oo u ah gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa maalinta gabdhaha la qiimeeyo, waa maalinta gabdhaha mudan in la sharafo. Gabdhaha maalin walbay sharafan yihiin, maalin walbay qiimaysan yihiin. Dalkan waxa u haray raasamaalkiisu waa gabdho. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir, munaasabadahan iyo munaasabado ka badanba insha Allah waa ku taageeraynaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdhaha u soo adkaystay 30-ka sano dhibaatada ah. Inaan maanta si fiican u xafladayno, si fiican munaasabadihiina aan si fiican maamulka gobolka Banaadir oo u xuso. Mudnaanta ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir wuxuu siinaya waa dhalinyarada iyo haweenka ku nool caasimadda. Wuxuu siinaya waa codka shacabka ayaan ku shaqaynaa. Marka aad iyo aad idin soo hambalyo idin leenahay. Waxaan rabaa halkudhigga ee sanadkan la qaatay oo ah hooyo la sheekeyso ubadkaada, hooyo ubadkaada la sheekeyso. Hooyo kastaba ubadkeeda markay iyada la sheekeysato wuxuu u sheegaya cid kale uma sheegi karo. Ubad walba oo in la rabo in lala sheekeysto ama wax laga ogaado waxa ka keeni kara waa hooyo. Hooyo ubadkaada la sheekeyso, ka warqab iskuulka markuu ka yimaado, hadduu shaqada ka yimaado, saacad walbaba u badnow saacadahaada ugu badan inaad siisid ubadkaada, sababtoo ah sanadkaneeti iyo sanadaha kaleba waxaa la dhibaateeyay waa ubadka. Wax walboo xumaan lagu raadiyey waa ubadka. Sidaad arkaysaan waxaa soo batay in loo geysto tacdiyo kala duwan ee ilmaha yaryarka ah iyo afduub, haddana dhallinyarada loo adeegsado falalka xunxun oo dhibaatada ku ah dowladnimada. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay u feejignaadaan inay dalkan iyaga leeyihiin. 13 dhallinyaro ah ayaa ka soo bixisay dhibka dalkaneeti. Inaad noqotaan marka dhallinyaro isku duuban, u adeega dalka iyo dadkaba, u badnaada waalidiintiina. Hooyada dhibaatada kugu soo korisay ee kaa soo saartay iskuulka, kaa soo saartay jaamacadda, dhibka ay kula soo martay iyadoo og inay kugu faraxdo maanta ee rabto inaadan dhibaato aadan ku geynin. Hooyadaada inaad ka farxisid saacad walbo. Maantaoo kale waa 8-da Maarso. Siduu guddoomiyaha gobolku Hadaaye sheegay, wuxuu yidhi qof kastoo nin rag kastoo meel walba joogo hooyadiisa ha ka farxiyo, xaaskiisa ha ka farxiyo, walaashiisa ha ka farxiyo. Marka sidaaseetiyaa noo ballan ah inaad ka farxisiin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qaraabada gabdhaha ah. Maantaoo kale inaan isku hambalyayno, isku taageerno, munaasabaddeena aan weynayno, meel walba aan ka samayno munaasabad, meel walba aan ka taageerno. Hooyo Ilaahaa ku karaamadeeyey. Hooyo ma la gudi karo jisadaada. Hooyo jannadaada lugahaaga hoosteeda la keenay. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi 3 jeer hadday xajka xataa aad dushaada ku geyso hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Sidaan wada ognahay, qof kastoo waxaan rabaa maanta meeshaan ku sugan ama na maqlaayo ama na fiirsanayoba inay ka ducaystaan waalidiintooda. Hooyooyinka loo dhowaado, hooyooyinka abaalkooda ma gudi karno. Hooyo jisadaada janno Allaha ka dhigo. Saacad walbo Maalin walbo, wakhti walbo, intaba waa kuu ducaynaynaa. Annagana hooyaan nahay, hooyooyinkeennan waa inaan u ducaynaa. Waxaan rabaa labada kooxoodoo tartanka ee guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Suldaano, waxaan leeyahay hambalyo, aadaad u mahadsan tahay xuska munaasabadda inay u dhigto koob ee ku taageerayso xuska ee ku weynaynayso 8-da Maarso. Ee dhallinyarada labada kooxood oo tartamaysayna waxaan leeyahay waa wada guulaysateen. Guusha sida ogtihiin laba qofood ma ka wada qulsiiso. Koobka kolley degma waaxa qaadayso, waaxda Wajeer inay qaadaysa ila tahay. Ha guulaysato Wajeer, Wajeer ha guulaysato. Kooxda kalena waxaan leeyahay insha Allah idinkana koob kala idin dhigeena ku guulaysanaysiin insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana soo dhaweynaa ciyaartooydii ku guulaysatay kaalinta koowaad gashay. Soo dhawow.